Su-aalo ay badan ayay waxa weeye muslimiintu mawduucan kasoo gudbiyaan mar walba. Marka insha Allahu waqtigu intuu noo musaabaxan sheekh ka weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeyda waxaa ka mid ah su-aalaha laysku shaki geliyo ama dadka shubahaadka ah oo lagu soo arooriyo oo dadka sadaqada iyo qur-aanka iyo khayraadkan oo dhan inkiraahu ay soo gudbiyaan, aayad ku jirta Suuratu Najmi, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, iyo xadiidka Imaamu Muslim oo wariyey oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Camalka qofku hadduuba dhinto wow go-ay ilaa saddex maahane. Marka qofkan qur-aankan loo akrinayo iyo waxaan loo bixinayo iyo sheeqaan la xusayo iyo xoolahan la qalayo iyo maxay ku tirayaan? Waaba dhintay. Marka xadiidka iyo aayaddaas dadka laga shaki geliyey, bal Sheekh Cali, insha Allahu ayaan su-aalaha lagugu soo celiyay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sheekh Maxamuud inaysan soo dhaafin ay ku fiicneed su-aashu, asaga sheikhu iga xog ogaalsan, laakiin wixii Ilaahay iga fahamsiiyan insha Allahu isu sheegi doonaa. Haddaan aayadda ku hormaro, aayadda Suuratu Najmi ku jirta, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, mufasiriintu siyaabo badanay ku fasiraan. Bacdi waa iska soo gaabiyaano, waxay leeyihiin maadaama qofka camal uusan asagu la imaanin inuu ku intifaacayo adilo badan ay ku soo aroortay, aayaddan waxaa laleeyahay haadaa caamun khusisa bihi biladilati alukhraa. Waa caam aayaddaani, laakiin caamkan waxaa khasisay oo khaas ka dhigay adiladan kale. Wa an laysa linsaan ilaa maa sacaa, wixii adiladaas kusoo aroortay waa ka baxsan yihiin. Markaas nusuusta marka la yidhaahdana, daliil caam ah iyo daliil khaasa oo midkaas gaar yeela waa badan yihiin, aad u fara badan yihiin haddii la fiiriyo qofkii kolley baa ka warqaba. Caamun uriida bihi lkhusuus yuu noqonayaa markaas. Bacdina waxay leeyihiin aayadda tafsiirkeedu sideedaba aayaddu qof kale inuu camalkiisa u hadiyeeyo qofkan ee uu ku intifaaco ma anfinayso, ma diideyso. Waxa ay diideysaa waxa weeye qofkaani wuxuu sheegan karo, Ilaahay la hortegi karo oo u dhihi karo Ilaahu waxaasaan la imid, ma ahanay leeyihiin, ma jiraan ilaa wuxuu isagu sameeyey mooyaane. Haddaad aayadda macnaheeda fiiridina waa sidaas. Maxaa yeelay wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, lilinsaani tacbiirka luqadda carabiga fiiri, laam baa laga cabiray. Laamku muxuu keenaa? Mulki, lahaansho. Qofka bini aadankahi wuxuu leeyahay ma jirto ilaa wuxuu asagu la yimid maahane. Marka adiladan maba qusaysaba, maba ka hadlaysaba camalul khayr, waxay ka hadlaysaa asagu horta muxuu leeyahay oo uu mulki lahaansho u leeyahay. Xoolahaad adigu leedahay iyo xoolahan anigu leeyahay waa kala duwan yihiin. Xoolaha adigu leedahay waa mulkigaaga, kuwan anigu leeyahay waan ku sii karaa, cid kalena waan sii karaa, waana kuu diidi karaa. Macnaha adigu waxaad leedahay ma ahan xoolahaygu. Camalkan qofka uu la imaanayo aayaddu ka hadli mayso, waxay ka hadlay oo qofka kale la imaanayo, waxay ka hadlaysaa qofkan sidiisaba wuxuu Ilaahay la hortegi karo isagu leeyahay maxay yihiin. Su-aasha jawaabteeda waxa weeye waa wuxuu isagu la yimid. Marka camalul khayrka waxa ah intifaaciisa ma diideyso. Isku mawduuc maaha, labadoodu way kala duwan yihiin. Tafsiirka ugu wanaagsan oo mufasiriintu ay ku fasireen, inkastoo tafsiiro badan ay jiraan, kaas weeye. Bacdina waxay leeyihiinba dhinaca marka lala aado usuululfiqhiga waxaa weeye daliilun caamun uriida bihi lkhusuus. Aayadda markaad kasoo tagtid xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, horta xadiidkan saxiixulmuslimkaa dhigaya waa xadiid saxiixa. Aayadda xukumkeeda qeyb kamid ahuu tilmaamayaa. Idaa maata bnu aadama, bani aadamku haddii uu dhinto, inqadaca camaluhu, camalkiisii oo dhan waa go-ayaa, ilaa min halaatha, saddex mooyaane. Saddex yacni ajarkoodii waa u soconayaa, saddex ajarkoodii waa u soconayaa. Maxay yihiin saddexdoodu? Waa saddex shay oo isagu qofkan uu la yimid waay. Sadaqatin jaariya, xoolo uu bixiyey oo weli usii nool oo adduunka uga dambeeya, waa camalkiisii weli. Oo waladin saalixin yadcuu lahu, canugu isagu uu sabab u noqdo oo isagu shaqaystay oo isagu dhalay, xoolihiisii uu ka mid yahay. Maxaa yeele xadiidka Abu Daawuudka waa xasuusataa, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ninka saxaabiga uu soo dacwooday wuxuu yidhi adiga iyo xoolahaagaba aabbaa idin leh buu yidhi. Maxaa yeelay xoolahana adigaa kasbay, adigana asagaa ku kasbay. Marka weli waa wuxuu qofkii laftiisii leeyahay. Ow cilmin yuntafacu bihi, cilmi uu dadka baray Waa weli camalkiisii. Marka aayaddu waxa ay tilmaamaysaa iyo xadiidku wuxuu tilmaamayaa waa isku mid. Waa shaygan qofkaani uu leeyahay oo Ilaahay la hortegi karo, waxa weeye wuxuu isagu lahaa. Weli aayaddii xadiidku way isku lug xiran yihiin, waa isku macne. Axaadiista kalena ma ka hor imaanayaan, maxaa yeele isku baab maaha. Axaadiista kale waxay ka hadlayaan camalul khayr, qofkoo camal kale oo uusan shaqaysanin ajarka helaya. Aayaddan xadiidkuna waxay ka hadlayaan qofkani muxuu leeyahay uu Ilahay la hortegi karaa oo u soconaya geeridiisii kabacdi, ama muxuu ahaayey geeridiisiba ha ku ekaadee. Marka inqidaacaas keliya weliya mooyaane, aayaddii xadiidku waa isku macne, labadu isku mawduuc maahan.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cali. Su-aasha labaad oo iyadana waxa weeye ay soo gudbiyeen dadka axibada ah, waxa weeye meydka markuu dhinto kabacdi waxaa la sameeyaa qur-aan baa la aqriyaa, sadaqaa la bixiyaa, khayraad badan baa la sameeyaa. Marka dadka sadaqooyinka ay bixinayaan qofku markuu dhinto kabacdi, iyadoo sadaqadii o dhanna laga soo wada hadlay, haddana su-aal ahaan bal si aada loo sii fahmo wax yar sharaxaad nooga bixi.
Waa midda taxsida la yidhahdo miya? Su-aasha wax yar iigu celi, sheekh, raalli ahow.
Ha.
Maskaxdeeda meel kale yaal.
Qofku markuu dhinto kabacdi oo tacsida la dhigayo ama qofkii loo tacsiyeynayo, waa laysku imaanayaa, qur-aan baa la akrinayaa, wax sadaqa la bixinayaa. Marka sadaqooyinka qofku markuu dhinto kabacdi bilowda oo waqtiyada xataa waxa weeye tacsiyada lagu jiro soconaya, kabacdi soconaya, xukunkooda waxa ay noqonayaan.
Horta tacsidu sideedaba waa laba qaybood. Sharciga islaamkana tacsidu waxay ku leedahay baab weyn. Mid waa qowl, midna waa ficil. Mid waa qowl, midna waa ficil. Raxima allahu limaytika wacadama allahu ajraka ama waqafara allahu limaytika, ereyada noocaasa, qofkii dhintay Allah u naxariisto, adigana sabarkaaga Allaha weyneeyo. Waxa weeye tacsida nooca la yidhaahdo qowlka wey. Nooca ficilka la yidhaahdo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ka soo aroortay waxaa ka mid ah xadiid Imaamu Tirmidi iyo ay warinayaan oo sanadkiisu saxiix yahay. Xufaadda saxiix yeeshana waxaa ka mid ah Xaafid Dahabi iyo Xaafid Alxaakim. Ibnu Maajuh xataa waa warinayaa, laakiin xufaaddaasaa saxiix yeeshay xadiidkaas. Jacfar binu Abi Taalib markii uu dhintay ee geeridiisii la keenay ee ehelkiisii ay aada u murgeen, yuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Isnacuu liaali Jacfarin dacaaman faqad jaa'ahum maa yashguluhum," fi ixda riwaayaat. Imaamu Jacfar, Jacfar binu Abi Taalib, waxaad ogsoontihiin asaga iyo Cabdullaahi binu Rawaaxa iyo isku meelay ku dhinteen. Saddex nin ayay ahaayeen. Khaalid binu Waliida markii ugu dambeysay kasoo badbaaday. Zayd binu Thaabit, waxaan leeyahay Zayd binu Xaarithata, iyo ninkii la yidhaahdo Jacfar binu Abi Taalib iyo Cabdullaahi binu Rawaxa. Saddexdooda nabigu calayhi salaatu wasalaam intaan khabarkooda la keeninin ayuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi seefti waxaa qaatay Zayd binu Xaarithata, waa dhintay. Jacfaraa qaatay, isaguna waa dhintay. Waxaa haddana qaatay ninkii la yidhi Cabdullahi binu Rawaxa, waa dhintay. Markaasaa Khaalid inta qaatay buu ku guuleystay. Isagu kuma jirin raggii uu madaxda nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, laakiin duulaankuu ku jiray Khaalid bin Waliid. Sayfun min suyuufillaahi yaa markii dambe seeftii islaamka qaatay, calankii islaamka, markaasuu ku guuleystay. Waa ka nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Markaas kabacdina khabarkoodii yaa la keenay inay dhinteen. Wuxuu ku yidhi marka: "Isnacuu liaali Jacfarin dacaaman," raashin ha loo sameeyo Jacfar binu Abi Taalib, raashin ha loo sameeyo. Faqad jaa'ahum maa yashquluhum, waxaa u yimid oo soo gaaray wax mashquuliya. Dadka markii geeriyo ku timaado, musiibaa ku timid, waa murgayaan. Marka si xoogaa looga fududeeyo murugaas ayaa raashinka loo sameeyaa. Nabigaana sidaa amray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkiisuna waa saxiix. Hadaad fiirisid xadiidku wuxuu tilmaamayaa dadka kale inay sameeyaan, waa sida ugu wanaagsan, laakiin weli mumtanic weeye in lagu sameeyo gurigii qofkii uu ka dhintay. Xadiidka kuma jirto, ha loo sameeyo ayaa ku jirta. Marka qayb iyaga kamadina waa samayn karaan, dadka kalena waa samayn karaan, lakin waxaa wanaagsanaa la yihahdaa jiiraankiisa iyo dadka kale inay sameeyaan, maadaama iyaga musiibadana ay ku dhacday. Axnaf binu Qays ninkii la dhihi jiray ee taabiciga ah yaa wuxuu ka qisaynayaa Qisadaas waxaa soo guurinaya Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, kitaab la yihahdo Almadaalib Alcaaliya yuu kusoo guurinaya. Wuxuu weliba leeyahay wa isnaaduhu xasanun, qisadan sanadkeedu waa sanad wanaagsan ayuu leeyahay. Wuxuu soo guurinayaa xiina ducina Cumar, markii Sayid Cumar nabarku ku dhacay oo ku dhimanayay, amara Suhayban an yusalliya binnaas, wuxuu faray Suhayb ninkii la dhihi jiray inuu dadka tujiyo. Wa amara an yajcala linnaasi dacaaman, wuxuuna amray inuu dadka raashin u sameeyo. Yaa amraya? Amiiru lmu'miniina Cumar bn Alkhadaab weeye, radia allahu tacaala canhu, khulafaa raashidiintiisii ayuu ka mid yahay. Labadaa shay buu ninkii uu naa'ibka ka dhigay uu amray oo Suhayb ahaa. Marka idcaamu dacaamku waa wax jira, adiladaasuu leeyahay. Waxaan la ogolayn wixii sharciga islaamku diiday kulanka lagu sameynaa aan la ogolayn. Maxaa ka mid a? In inta laysu yimaado la ooyo, in iyagii xusnigii tiiraanyadii lagu sii kiciyo, waxyaabahaas lama ogola. Saxaabiga kale waa kale, kunaa nacudu lijtimaaca calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min anniyaaxa, in laysugu yimaado meydka gurigiisii waxaan ku tiri jirnay buu yidhi saxaabigaasi zamankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaylada ooyinta meydka loo ooyo oo aan la ogolayn. Maxaa yeelay jaahiligii waxaa la samayn jiray inta laysu yimaado yaa la wada ooyayaa. Marka waxyaabaha noocaas oo kale afcaashaas haddaan lagu samaynaynin ijtimaaca raashinka la samaynayo midkoodna wax dhibaataa ma lahan. Adiladaasuu leeyahay, maadaama nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam isnacuu liali Jacfarin dacaaman, waa amar nabigu baxshay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasna sanadkiisu waa saxiix, xufaadda saxiixeeshana waa kuwaan sheegnay oo Xaafidu Dahabi iyo Xaafid Alxaakim iyo yaa ka mid ah. Sayid Cumarna de ficilkiisii waa kanaa. Haddii dhinac kale laga fiiriyana sideedaba idcaamu dacaamka waxaa la yidhaahdaa qeyb weyn uu sharciga islaamka ku leeyahay waqti kasta uu joogo idcaamu dacaamka hadii Ilahay dartii wax loo bixinayo. Maxaa yeelay waxaad ogsoon tihiin kitaabka Bukhaariga waa aragteen kitaabuliimaani, baabu idcaamu dacaami min aliimaani buu leeyahay. Raashinka la bixiyaahi iimaanka qeyb ka mida weeye. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam aliimaanu bidcun wa situuna shucba, iimaanku 60 iyo dhowr laamood weeye, qaybood. Idcaamu dacaami shucbatun minhu weye. Sidaasuu Imaamu Albukhaari uu baabka goonida ugu sameeyey. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi ayulmuslimiina afdal yaa rasuula Allah, muxuu yidhi? An tufshiya asalaama wa tudcima adacaama, waa inaad salaanta faafisaa, waa inaad raashinka bixisaa, waa ka nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Marka idcaamu dacaamka waxaa la yidhaahdo, dacaam waa taqaanaan kulley carabiyan, kulley kelima carabiya inkastoo ay tahay idcaamu dacaamka wixii la cunaa la yidhaahdaa ama la cabo, maa yuqtaatu maa yu'kalu aw yushrab ikhtiyaatan aw tafakuhan, labadaba waa soo wada hoosgelayaan, isku meelay u socdaan ayaa la yidhaahdaa. Marka isagoo baabka islaamka dhexdiisa uu ku leeyahay ay tahay iimaanka qayb ka mida inuu yahay, ayaa haddana markii la fiiriyo dadka dhintay raashinka loo samaynayo ayaa axaadiistaasi kusoo aroortay. Marka wax dhiba oo uu leeyahay ma lahan, lakin waxaa la rabaa in la fiiriyo in aan dhib kale uusan imaanin oo isaga ka duwan, sida qayladaas iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Cali. Su-aasha ugu dambeyda, inkastoo waqtiga uu gabaabsi uu yahay, su-aasha ugu dambeyda mawduuca aan kusoo xiri doono insha Allah, maxaad ugu naseexeynaysaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan, maadaama ay aada ugu badatay khilaafkan oo dadka muslimiinta ah muwaafaqadooda iyo showkadooda iyo isjacaylkooda iyo isku imaadkooda in laga shaqeeyo ay tahay hadyigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, haddana ay aada u badatay waxaasu ma banaana, sadaqa ma banaana, xoolo la qala ma banaana, sheekhaaga lama xusin karo, weliba laysku gaalaysiinayo hadalladaasu aada u badan yihiin. Adigoo soo koobaya mawduucaagii nuxurkiisii, maxaad dhammaan bulshada islaamka meel walbay joogaan u dardaarmaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada intuu wacdiyey mawcido aada u xeel dheer oo saxaabigu ku tilmaamay in quluubtii la jilicday wacdigaas, indhihiina ay la ilmeeyeen, yay waxay ku yidhaahdeen yaa rasuulallah kaannaka muwadicuna, rasuulka Ilaahay waxaad moodaa inaad maanta nasagootinaysid, fa awsinaa, noo dardaaran, dardaaran kan ugu weyn.
Oo dardaaran ka dambeeyo ka weyne uusan jirin inuu nabigu u dardaarmay. Maxaa yeelay axadka dardaarmayahay waa Nabi Maxamed, khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka uu u dardaarmayaana waxa weeye khayru haadihi alumma bacda nabiyiha, ummaddan dadka ugu khayrka badnay nebigoodii ka bacdi waa saxaabadii. Wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Min mundalaqi hada alxadiid wa bimisdaaqihi, annagoo ka duulayna xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dardaarankiisii, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahay waa fara badan tahay. Mawduucan hadda aan ka hadlaynay marka la fiiriyo, cabsida Ilaahay waxay uga tacalluqdaa wixii sharciga islaamku ogol yahay inaadan ka tallaabsan, waxaan sharciga islaamku ogolaynna inaadan ku tallaabsan. Taas weeye. Waxyaabahaas, waxaas waa xaraam iyo waxaas waa karaah, waa muxuu ahaa, waa mamnuuc iyo sooma aroorin iyo waa bidco iyo waxyaabahaasi fatwa wey. Fatwada waxaa la yidhahdaana ma sahlana. Waxaa fiican dadku inay ka fiirsadaan ereyadaas, inaysan ku kadsoomin, inay adilada dib u fiiriyaan hadday ahlu nadar yihiin. Haddaysan ahlu nadar ahayn, aysan nadariye lahaynna, dadka diinkooda lagu kalsoon yahay inay ula laabtaan oo su-aasha weydiiyaan, markaasna ay ku qancaan wixii jawaabahu ay siiyaan. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka ahlucilmiga haddii aadnaan garanaynin. Qofku amaanatu diin inuu leeyahaa la rabaa. Amaanatu diin waa taqaanaan, inuusan siyaasad ku dabaqaynin, inuusan adduunye raadis ku dabaqaynin, inuusan jaga raadis ku dabaqaynin, inuu kelimadan u sheego wajha Allahi tacaala waddaar alaakhira, inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala, aakhirana uu ku badbaado. Taasaa loo baahan yahay. Haddaadnaan helinin qof noocaasa, waxay u badan tahay in laydin marin habaabiyo, in laydin marin habaabiyo u badan tahay. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin taabiciyaha ka sheekeynaa, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi 10 saxaabi oo majlis fadhida. Ninka koobaad yaa su-aal la weydiinaya, markaasuu wuxuu leeyahay hebel ha loo dhiibo. Waa ninkii ku xigay. Kiina wuxuu leeyahay hebel ha loo dhiibo. Waa kii kusii xigay. Ninkay ka bilaabatay ay kusoo laabanaya iyadoon weli laga jawaabin. Sidaasay ahaayeen saxaabadii nabigu, siday uga dhowrsan jireen jawaabta lagu degdego. Haddeerna nin walba wuxuu leeyahy Ilaahay mahadiis way, haddii adigaba lagu weydiiyey yaysan ku dhaafin, yaysan ku dhaafin. Ama telefishina lagaa sii day doonaa, ama qolo heblo oo xoogaa kusiin doonta, waxay dhihi doontaa ninkaas si fiican u shaqeeyey oo meesha ka arki doonta, ama muxuu ahay codkaagaasaa hebela hadlaadaasaaba wax weyna, wahaluma jara. Waxyaabaha noocaas oo kale waa halaag. Waxaa fiican marka inay ka fiirsadaan dadka fatwada dhiibaya. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo saxan inaad adugu khaldan tahay oo haddana aad ku xukuntid qofki inuu khaldan yahay. Maxaa dhibaatadaas keeni karaa? Awalan cadamu lmacrifa, wa thaaniyan cadamu lmubaalaat. Waxa aadan oqoonin Ilaahay wuxuu ku amray inaad ka istaagtid. Walaa taqfu maa laysa laka bih cilmu, waa amar Ilaahay subxana, waa nahyi Ilaahay subxana wa tacaala. Ha raacin, ha ku tallaabsanin waxaadan ogaal u lahayn. Marka qofkii aan ahlu nadar ahayn, nabadgelyo waxaa ugu dhow inuu ula laabto dadka ahlu nadarka oo amaanatu diinka leh. Haddii taas la waayo, waxaa imaanee wax baadila in lagu suureeyo xaq, wax xaqana la diido. Taasina dhibaatada ay leedahay Ilaahay hortiisaa lala tegayaa subxaanahu wa tacaala. Marka qof walbow naftaada xisaab, tartiibso, diinta islaamka ha la barto, ha lagu camal falo, Ilaahay darti ha loo barto, in lagu Ilaahay loogu dhowaado, hana la tartiibsado. Cid xoola laga dhacahina ma jirto, cid muxuu ahaa wax gooniya loo tarayaana ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbaba goonidiisu maalinta qiyaamaha u xisaabaya. Diinkan waxaa loogu talagalay in Rabbi lagu caabudo, in adduunya lagu raadiso looguma talagelin, madaxtinimo in lagu raadiyo looguma talagelinin, in group lagu taageero looguma talagelinin. Muxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, ood ogsoon tihiin oqoonta iyo camalfalka meeshuu ka joogay: khuliqa alcilmu lilcamal laa litacallum. Cilmiga waxaa loo bartay, waxaa loo abuuray oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala lagu dhaqmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Hadihi hiya nasiixatii, wa bihadihi almaqaala yantahi kalaami, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Cali, khayr badan Ilaahay ha siiyo ayaan leenahay. Jazaaka Allahu khayran. Mowduucii aada u wanaagga badnaay ood noo soo jeedisay oo ka hadlayay qofka dhintay intifaaca oo ku intifaaco qofka adduunyada jooga oo ama awlaadiisii ah ama saaxiibkiisii ah oo muslimka ah, wanaagga uu sameeyo, qur-aanka uu akhriyo, sadaqada oo usoo bixiyo, ducada oo usoo duceeyo, isagoo ka maqan ama isagoo qabrigiisa jooga intaba.
Hadda dhammaan su-aaluhu way iska fara badan yihiin, laakiin inta aan raadi ku noqonno sheekhana khayr badan aan ugu wada ducayno Ilaahay inuu ka siiyo, annagana meel walboon joogno inta dhegaysatay annagaba inuu Ilaahay mawduuca nagu anfaco, leannaga sheekha waddan dheer buu nooga yimid, mawduuc aada u qaali ah oo kulligeenna laka rabo qof kasta inuu waalidkiisa baari u ahaado, mucallimkiisa inuu baari u ahaado, sheekhiisa inuu baari u ahaado. Amwaatulmuslimiin uu nabigu habeen madu u dheelma jiray. Marka waxa weeye rasuulkeenni meeshuu inta qubuurta u dheelmado u ducaynayo, salaamayo, istikfaar Ilaahay u weydiinayo, waxa weeye qof kastoo muslima ayaad u ducey kartaa, khayr u samay kartaa. Maanta o dhan baa nalo kaga sheekaynayay mawduuca. Intaa ayaan kusoo gebangabaynaynaa, sheikhu uu noogu soo dhameeyey. Kulligeen Allah nagu anfaco, meel walbood joogtaana muxaadaradan aad ha looga faa'iidaysto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.